Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay banaanbax ay dhigeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne, waxaana ay ka cabanayeen raashin deeq ah oo la keenay magaalada Beledweyne oo la musuq maasuqay. Qaar ka mid ah ayaa banaanbaxa waxay ka hordhigeen baqaaro ay sheegeen in lagu xareeyey raashin deeq ah oo dowladda Sacuudiga ugu talagashay dadka ku nool magaalada Beledweyne, waxaana qaarkood ay sheegeen in dadka qaar aan la siinin raashinkii loogu talagalay ee la soo gaarsiiyey magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayey oo ka hadlay.
Ama lacag ha noqoto mise raashin, wax alla waxaan ku shaqayn cidna siisa ma laha. Banaanbaxa maanta waxaan usoo baxnay xuquuqda waddanka timid oo nalooga diiday. Xaafadihii aan deganayna malaamileeya taha la yidhi, malaamileyda xafiisyaha haddaan tagnayna la idin.
Annaka haqayni baan rabnaa, laamileydi baan nahay, dadkii oo ilaa Dabageed soo xaaqayaan nahay, ma garata? Haqayni baan doonaynaa, niman la soo shaqaynin male, ma garata? Haqaynaan rabnaa, ma garata? Haqayni baan doonaynaa, raashinka baan hortaaganahay. Beriga meel uma socono, beriga in haqayga liisii baan rabaa. Niman la soo shaqaysana ma jirta, ma garatay?
Waynu ku dhashtaa wadani ah, xaq noolama siiyo. Maalinka mirbaadoo la doortaan oo ugu dambaysa xaq noola siiyo. Boonada horteena lagu qaato waxnaa lagama siinin. Waan baahannahay. Marka waxaan degdeg aan ka codsanaynaa guddoomiyaha Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, soo ugu dhaqsaha badan beriga mudaayaadkan barnaamijka noo soo bixi inuu wax naaga qabto codsigayna.
Annagoo ah haweenka maamulka oo degmada Beledweyne haaqitaanka eh, intaasoo qof aan ku soconno oo xaqayna ana loo siina, raashina loo siin loogu dambaysi, Cumar Baadiyow loogu dambaysi. Maxaan ku codsanaynaa Dabagaad in sida ugu dhaqsada badan xaqayna uu noo siiyo. Ilaa qarxii Cumar Xaashi ilaa xilligaan la taagay ahaana qashinka iyo baktigaan daldalo waxaan ku soo aadnay. Waan baahanay dadkii xaafadda joogay marka dhaana raashin aan noo siiyo, idinkaaba dawladda hoose ana loo leeyahay. Waxaan ka nahayna mala degmada Beledweyne.